Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada shirkadoodan cusub ee daaqsiinta xoolaha iyo nafaqeynta. Shirkaddan dhowaan baan furaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Shirkaddeedan waxay ka mid noqon doontaa shirkadaha Soomaaliyeed, hase ahaatee hal mid bay kaga duwanaanaysaa. Waxaa jirta markii aan bilaabayay mashruucaygan beerta iyo xoolaha, noloshan cusub ama casriga cusub, dhibaatooyin fara badan oo anigu aan kala kulmay. Dhibaatooyinkaas anigu si free ah baan kaaga caawin doonaa oo kuma dhahayo waxaa iyo waxaa. Sidoo kale lambarada halkaa ku qoran mid ka mida un baan wataa ood iga heli karaysaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan ku hayaa wax kasta oo daaqa xoolaha iyo nafaqayntiisa, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Dhalinyaradana mid baan leeyahay: wax kasta waa la qaban karaa, keliya wixii aad ku dadaashid baad helaysaa, waxaanad ku dadaalin marna heli maysid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad meel fog gaarsiiso oo aad ii soo hambaliyeysid. Aad iyo aad baad mahadsan.